Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan inta ka dhiman Al-Shabaab looga saari doono dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sanadkan inta ka harsan in Al-Shabaab dalka ay kaga xoreyn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dowladdu diyaarisay 20,000 oo askari, kuwaas oo uu sheegay in ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay ka saaraan dhulka ay joogaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidankaasi in ay yihiin ciidankii ugu badnaa oo ay dowladdu ugu talagashay in ay dalka kaga xoreyso Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in beesha caalamku ay garab taagan tahay dowladda dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Soomaaliya inta sanadkan ka dhiman Shabaabka dalka waa laga tirtirayaa ama meelo kooban oo dadka iyo dowladnimada aysan waxba ku dhimi karin ayay ku soo harayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay weli in uu socdo wejigii koowaad dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda haatan ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay labadan magaalo in ay yihiin labada deegaan oo hadda laga saaraya Al-Shabaab, ayna suuragal ahayn in ay sii joogi karaan Galmudug. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in Al-Shabaab dalka lagu xoreeyo ayuu ku tilmaamay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa uuse madaxweynuhu rajo ka muujiyey in caalamku ay khafiifin doonaan cunaqabateynta.